Salaamu calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ma Og Tahay. Barnaamijka Ma Og Tahay wuxuu maanta si dhuumaalaysi ah ku tegi doonaa Waqooyiga Kuuriya oo aan laga oggolayn wax kaamirad ah ilaa iyo aad oggolaansho ka haysato wiilka madaxa geesaha ka diirada ee lagu magacaabo Kim Jong Un. Ku celi hadda mar kale magaca.
Kim Jong Un.
Hadda hee magaca ka garo naxariis la'aanta wiilkan. Waxaa iga afeef ah qofkii kibir badan oo aaminsan inuu yahay laandheere. Meeshaan loogama baahnaa. Haddii aad reer Faarax Madmadooba tahay, haddaba ha isoo raacin meeshaan. Samcan wadaacan qof dhihi karaa ayaa laga doonayaa. Haddaba waxaa kuu dan ah muran laan ha isku soo dhaafin.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxana awaalaha? Ma ogtahay?
Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in magaca Waqooyiga Kuuriya looga yaqaano gudaha dalkaasi inuu yahay Johnson Minjujumin Kuhongong? Hadda mar kale aan kuugu celiyo.
Jose Minjujumin Kuhangong.
Subxaanak, goosihii ayaa kala tagay. Bal adiga saaxiib intaas ku soo celi.
조선민주주의인민공화국 외무성 대변인 담화.
Subxaanak, wareex ma kuu sheegaa saaxiib, halkaas ha inoo kala joogto. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in Waqooyiga Kuuriya aan laga adeegsan kalandarka loo yaqaano Georgianka ama loo yaqaano kalandarka reer galbeedka ama Kirishtaanka? Waqooyiga Kuuriya waxay samaysteen kalandar iyaga u gaar ah, midkaasi oo lagu magacaabo Suushe. Kalandarkan ayaa la sameeyey sannadkii 1997-dii, wuxuuna ku salaysan yahay dhalashadii hogaamiyihii ugu horreeyey Waqooyiga Kuuriya, Kim Il Sung, oo ku beegan 15-ka Abriil 1912-kii. Mase og tahay in sannadkan 2019-ka Waqooyiga Kuuriya ay u tahay 108 sano tirsiga taariikhdooda? Ma og tahay in caasimadda Waqooyiga Kuuriya, Pyongyang, uu ku yaalla garoonka ugu weyn ee kubadda cagta adduunkaoo idil? Waxaa garoonkani lagu magacaabaa Mayday. Waxaa markiiba fadhiisan karaa 150,000 oo qof. Garoonkani ayaa lagu ciyaaraa kubadda cagta, ciyaaraha fudud iyo kuwa kaleba. Laakiin maxay kaaga taal, mudnaantiisa lama siin e.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tan bacdiyo adduunyada tan bacdiyo?
Ma og tahay daawadow, haddii aad u baahato inaad timahaaga jarato ama aad ra'iisla aaddo Waqooyiga Kuuriya, aadan timahaaga u jaran karin sidaad doonto? Haddahe waa timahaaga, ogow, wax kale inta laga soo tagay. Hey, meeshaan 4.5 waxba kama gasha reer Faaraxow. Wiilka yar ee ka taliya dalkaasi, Kim Jong Un, ayaa go'aamiyey in timaha loo jaran karo 28 nuuc oo keliya. Ragga waxay timaha u xiiran karaan nuucyada uu isaga u cayimay, sida sawirka kaaga muuqata. Dumarkana wuxuu u oggolaaday in iyagana si ka duwan ragga ay timaha u jaleecsan karaan ama ay u xiiran karaan. Ma og tahay in Waqooyiga Kuuriya ay leeyihiin barnaamij kombyuutar iyaga u gaar ah? Waa waxa loo yaqaano operating system. Waqooyiga Kuuriya waxay samaysteen system loo yaqaan Red Star OS, wuxuuna ku shaqeeyaa oo keliya luqadda Kuuriyaanka. Hagaag, horta waddankan aniga waxyaabo dhowr ah ayaan ku taageersanahay, laakiin balaaye ayaa ka taagan. Dharka aad doonto ma xihan kartid, xagga diintana aad ayaa loo kontaroolaa. Ma og tahay daawadow in Waqooyiga Kuuriya ay mamnuuc ka tahay daawashada muuqaalada faaxishada ama kuwa galmada? Qofkii lagu qabto isaga oo daawanaya ama sii baahinaya muuqaaladaasi waxaa lagu xukumaa dil toogasho ah. Sidaasi oo kale, ma og tahay haddii lagugu helo adigoo aqrinaya Baybalka ama ku faafinaya diinta Kirishtaanka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, waxaa lagugu tooganayaa halka aad taagan tahay? Mase og tahay in Waqooyiga Kuuriya ay mamnuuc ka tahay xidhashada surwaalka jiiniska, gaar ahaan midabka buluugga? Haddii aad tahay qof dalxiis u tagay waddankaasi, waad ku xidhan kartaa midabkaasi, laakiin ogow, il gaar ah ayaa lagugu hayaa. Ma og tahay in Waqooyiga Kuuriya dadka dalxiiska u taga ay mamnuuc ka tahay inay adeegsadaan lacagta dalkaasi ee woonka loo yaqaan? Dalxiisayaalka ayaa loo oggol yahay oo keliya inay wax ku iibsadaan lacagta yuroga, midda yaanka Shiinaha, lacagta Kuuriyada Koonfureed iyo doolarkaba. Waxaa mamnuuc ka ah dadka ajaanibka ah inay wax ku iibsadaan lacagta dalkaasi, halka dukaamada qaarna ay mamnuuc ka yihiinba inay galaan.
Ma og tahay in mamnuuc ay ka tahay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya in dhalasho loo dabaaldego 8-da Julaay iyo 17-ka Disembar? Waxay sheegaan in xilligaasi ay geeriyoodeen Kim Il Sung oo ahaa awowga Kim Jong Un iyo Kim Jong Il oo isagana ahaa aabbaha dhalay Xiirane xasuuq jecel. Musqusha dhexdeeda ku dabaaldeg dhalashadaada haddii ay ku beegan tahay taariikhdaasi, haddii kalena madaxaaga hala toogto.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxana awaalaha? Ma ogtahay?
Ma og tahay in mamnuuc ay ka tahay Waqooyiga Kuuriya u dabaaldegidda waxa loo yaqaano Christmas Eve-ka? Waxaa taas beddelkeeda waddankaasi laga dabaaldegaa dhalashada Kim Jong Suk oo ahayd ayada ama macooyada wiilka hadda waddankaasi ka taliya, Kim Jong Un. Kim Jong Suk waxay dhalatay 24-ka Disembar sannadkii 1917-kii. Warheedha, ninkan waa xariif, reerkiisa ayuu dadka barayaa taariikhdooda. Mase og tahay, daawadow, haddii aad u baahato inaad soo iibsato kombyuutar kuu gaar ah adiga, inaad u baahan tahay oggolaansho ka timaada xagga dowladda ama xagga Xiirane oo ah madaxa ugu sarreeya dalkaasi? Ma og tahay in Waqooyiga Kuuriya si sharci ah looga oggol yahay in la dhuuqo ama la cabo daroogada loo yaqaano marijuwaanaha? Kuuriyada Waqooyi waxaa caadi ka ah in waddada la isaga cabo daroogada marijuwaanaha loo yaqaan. Ma og tahay in caasimadda Waqooyiga Kuuriya, Pyongyang, ay ku nool yihiin dad gaaraya 3 milyan, laakiin dadkaasi ay yihiin dad dabaqadda sare ka jooga xagga nolosha, haddii ay ahaan lahayd hantida, waxbarashada, caafimaadka iyo waxa la midka ah? Akhyaaray, wiilkan Kim Jong Un haddii uu taagan yahay tilaabo walba oo aad qaadayso aan la socdo, waxaan filayaa Soomaali ayaan u nahay, ma doonayna qofka sidaas inoo xukumaa. Haddaba ka warama haddii qof walbaa dalkiisa isaga laabto oo aan dalkeena u ducayno, ilayn meeshaa naxariis ma taalle e. Waa inoo kulatay dambe iyo barnaamij la mid ah barnaamijkani. Waxaan idinkaga tegayaa inyo keeseyo.
Tafsiirkiyo tan dhacdiyo adduunyada, tan dhacdiyo adduunyada.